Waay aniga maanta dad igu mashquulso oo 90kii aad i daba taagnaato ood xumaan iga daba wado, waxaan ogahay aniga inaan qof fiican aan ahay.
Walaalayaal, ii soo duceeya. Aniga nafteeda waa nacay, dadka oo dhan way dhibeen, qof walbaba xumaanteedu raadina. Hooyo, aabba, idinkana iska kee cafiya, anigina isdilaa rabaa.
War waxaan caawi ma lahani. Maxaa niigu dhacay? Yaa maxaa niigu dhacay? Anigoo aqli leh ma isdilay? Ma ogtihiin? Ma niiga dhaadhacday? Yaa waxaas wax dhib badanaa soo maray, mana isdilin saaxiib. Adduunka inta la saaran yahay waxaa loo saaran yahay imtixaan. Marka wax walba ay dhacaan, laakiin inaa isdilo, wax walboo dhaco inaa isdilo ma laga yaabo, ma fahantiin? Horta dadka waxaa kala yaaba qof inuu isdila rabo oo soo dhahayo "Waan baxoyaa, macsalaamo, bye bye." Ma jirto. Qofka runta duukaya soo dhinta leel arkaa, soo ma ogidin? Looyo hor isiibo, warka isiiya, warka isiiya. Maxaa iga dambeeyay gadaashay? Bal waxla ii sheega wixii gadaashay iga dambeeyay, la ii sheega bis. Maxaa iga dambeeyay? Maxaa iga dambeeyay? Alxamdulilah, waa noolahay. Wallaahi bilaa talaa isbuucan inaa miidiyaha ka nastaan rabo, ma fahamteen? Aan jiifto, laakiinse waxaan ka jiifi waayey oo walwal weyn igu abuuray, aan ka jiifi waayey, aan kasoo hadlay. Dad baa dadka zaaid ugu nixinayo oo dhahaya maslaxa waa taasaa, kullu nafsin daa'iqatul mowt aa soo saaray, Allah u naxariisto ababa uraha. Ummad waxaa ugu nixinaysaan. Ani waa noolahay, waa noolahay, waa ikanaa, waa noolahay. Maxaa ka qaldan idinka? Maal dhihi jira, fahanteen? Problemka zaaid iiga batay, anaa iska soo duubay, gacanteeda iskaga soo duubay, TikTokgaygaa soo dhigay saan u nafiso. Waa nafisay, ma fahanteen? Ani inaan isdilaya ha umaleynina. Kaliya problemka zaaid ugu batay. Problemkana wuxuu ahaa YouTube-ka daraad dhaweyd aan sameeyey, passwordka laiga bedeshto oo shuruudaha aa buuxiyey, bishaan mishaaraa kuu bilaabanaya isdhahayay oo rii iyo hami anigoo lahaa niyad lai jibiyey, ma fahanteen? Niyad jab adduunka ugu xun, ma fahanteen? Asaa YouTube-kayga magaca laga bedeshtay, aa videoyaasha yaal private la geliya. Marka wax walba waa adduunya, laakiin ani isdilayno YouTube dartiis ma isku dilaayay. Dadkii shalay subscribe ii saaray way nool yihiin oo waa joogtiin. Inta dhimatana Allah u naxariistaba, oo qarxi sooba ku dhimatay Allah u naxariisto, laakiin inta noolaa nool, soo maahan? Koley ani YouTube cusubaa hadda sameysto oo zero ah. Inaa YouTube-kaas ii kala kicisaan, subscribe dhaca igu siisaan aa doonayaa, ma fahanteen? Ani ma isdilaayo, ma fahanteen? Qofka maxaa ka khaldan? Hallooyoy, qofaa baxanaaqa adduunka u saaran maayaa. Sabtaadaa raadinaya liidhooyaa, yaab, sabtaadaa raadinaya kulahaa. Allah, hadda sabteedaa cun rabta, Ilaahay ka cabsade. Allah, horta ani midaa ku fiicana mogtihiin, qof dhinta sabtiisa inta farxi ma soo cunin wallaahi. Waa heblo maa dhintahaa sab ma weligay ma ordin qof sab, qof dhinta sabtiisa, laakiin sab quraan saar iyo sab aroos iyo waa cunay. Anigu maleynaya aniga sabta oo geerida waan ka naxaa, waan ka xishoodaahe. Sabta oo qofka geerishooday sabtiisa ha aniga haddaan dhinto oo Alla kuma darnaado oo tiirba ii imaato oo aanba xad sabtey ma u ordaysin, please, markaad lafaha iyo saxanka aad kor fadhisaan, waxaan idinka codsanaa yah inaad ii duceysaan oo faataxa aad ii martaan. Wallaahi adduunka ale dega qofka sabteeda hadda raadinaya lacala ifan hadday dhacdo ifka inta maxaa la dhahaya la saaraanaaba wax yar eh. Qof walba maalintii soo baxa, laakiin Dhacdo sabta haddaad cunto adoo faataxa ii marin, saxankaa ka kor kacin. Maskiinta dhimatay Allah jannatul firdaws ha gaarsiiye dheh. Walaahi midaasaan kaa codsana. Marka asxaabta, isdilaa lidho. Horta waxaan la yaabo dadka badan oo idhahaya maslaxooy ma weydiinayo, car hala keeno. All of ten dembi waa wada galnay, ma fahantiin? Inta ifka saaran ya qof maanta ka dhaaran karo inuu dembi uusan gelin ma jirto, ma fahantiin? Ani iqaab haddaa ali imarsiiya, haddii kalebo alihii i untay waa ku faraxsana. Qof bili-aadan aan wax ka tuugaa malahan oo aniga xaggaas dhimasho on aaga cabsanaa malahan. Naftaan markii Alla i gashanay, asaa naftaan i gashtay, nafteeda mas-uuliyad baa iga saaran, mas-uul baan ka ahay nafteeda, ma fahantiin? Marka intii naftaan laaga soo baahanayo inaan wax qaldan ku sameeya ma ahan, waayo ammaanay igu tahay. Qof walba nafsadiisa ammaanay ku tahay, ma fahantiin? Ogaada in adduunka laga tagaayo oona la saarnaan. Dad badan uu farxa arkayo, dad badan hadda magacooda inaan inta kasoo qaadana aan rabin, inaan isku soo dhisana ma rabo. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan isku soo dhiso maba rabibo, waayo haddaanba dhaho hebel maxaad saas ii dhahday, hebel maxaad saas iigu sameysay, anaaba is qiimeeyey, qofkaasna anaa qiimeeyey. Noo qiimo maxaad iigu sameysay haddaan kusoo dhaho, waa bahdilana, anaa bahdilan, ma fahante? Inaan kusoo dhaho maxaad saas iigu samey, abadan ha iga sugin. Habeenka xala ahaa oo taga weeye yaa nolosheedaa hore u wadanaa, nolosheedaa raacanaya, danteedaa fiirsanaya. Qof maanta aan hebelow maxaa sii dhahdaan dhahaa ma jirto. Waxaan dhahay anaa dhahay, waxaan dhihinna maba dhihinba. Qofka igu mashquulay saa igu mashquulay, anna maba ku mashquulin, sooma? Waayo qofkan adduunka lagu mashquulin inuu qof yahay ma umaleynayo. Waayo aniga maanta dad igu mashquulso oo 90kii aad i daba taagnaato ood xumaan iga daba wado, waxaan ogahay aniga inaan qof fiican aan ahay oo adiga yacni qof xun aad tahay ood iga daba laalaada xil walbo. Saaxiib, dadka lagama daba laalaado, inaad ka harto ayaa roon, ma fahanta? Yaa qiimahaygana waa ogahay, danteynana waa ogahay, yaa dadka qalbigooda waxa u daran waa ogahay, yaa waxa dhibaayana waa ogahay. Aniga maanta waxaan garab kaga baahanahay alihii iyo umte iyo kaskoone dadka shacabweynaha oo walaalahii Soomaaliyeed aan garab aaga baahanahay. Ma rabo qof bili-aadan maanta in aan u jabo, ma rabo qof bili-aadan maanta inaan magaciisa soo qaado, wabaa maxaad saas igu samaysa aan dhaho, ma laga yaabo. Waxaan ahay naag isku filan, haddii aan dadaalo guul gaarayso. Waan isjecelnahay, anigaa og qaluubta iska jecelna, laakiin dad waxaa jiro, dadka qaar oo dadka wax u quurinaa jiro oo xaasid ayaa jiro. Wallaahi bilaahi talaahi, waxaa jiro qof maanta qosolkaada uu dhibaayo. Haddaa dhaho walaa halahaas qof oo dhibaa qof hataa mee qof qofyaal waaye, laakiin shacabweynaha Soomaaliyeed kuma jiraan. Way i jecel yihiin, way i jecel yihiin, anaa ogba way i jecel yihiin. Waayo Soomaali adduunka waxay u neceb yihiin dumar la dhibaateeyo, dumar laga oysiiyo, dumar in ani wax anoo og wax laygu sameeyey, anoo og dhibaatada lii marsiiyey, ya aniyoo og qofkaas yaa qofkan liifkiiga soo qabsanaya iga tag walaalow, liifkeedaa soo qabsanaysa, sawirkaas iga kuu saaran iska deji bal. Bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa kaa qaldan? Sawir kuu saaran liifkeyga soo qabsanaysa maxaa?